Taliyaha qayb 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho, oo howlo shaqo u jooga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidamada militariga Soomaaliya ay ka wadaan nawaaxiga degmada Buulo Barde, isaga oo hoosta ka xariiqay inay howlgalladaasi ay yihiin kuwa looga gol leeyahay sidii la isugu furi lahaa waddooyinka isku xira Buulo Barde, Buurweyn iyo Jalalaqsi ilaa iyo Jowhar oo dhammaantood ka wada tirsan deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Dhammaan saraakiisha waa salaamayaa 114-ka. Meeshaan Buulo Burtaa la yidhaahdaa waxaan u joognay shaqo. Qaybta 27aad taliskeeda ayaa halkaan ah. Shaqaan u joognay, welina shaqadeedii waa u joognaa. Waa taliskii meesha qaybta 27aad wa. Insha Allah waxaan jecelnahay haddana waxaan rabaa inaan shaqo kale u aado magaalada Jowhar, hadduu Ilaahay yidhaahdo, gobolka Shabeellada Dhexe, oo maxaan ku idhaahdaa aan iyadana soo kormeerna hadduu Ilahay yidhahdo, saaka u soconnaa insha Allah.
Geesta kale, taliyaha qayb 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho, ayaa iska fogeeyey eed loo jeediyey oo ahayd inuu kalkaal u yahay musharaxiinta mucaaradka ku ah dowladda haatan dalka ka arrimisa. Waxaana uu sheegay jenaraalka inay jiraan shakhsiyaad dacaayadaasi ka baahiyey, islamarkaana warkaasi uusan sal iyo raad toona lahayn.
Midda kale waxaan rabaa inaan u sheego waxyaabaha meediyaha. Waxaan leeyahay waxyaabaha been abuurka ee aad samaynaysaan, gaar ahaan YouTubeleyda, nimanka YouTubeleyda ah ee inta sawirro soo qaato saraakiil shaqadeeda ku maqan oo qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayso, oo dowladnimada u shaqaynayso, oo shacabka Soomaaliyeed u shaqaynayso, inay ta sawiradooda soo qaataan ay dul saaraan niman, maxaan ku idhahdaa, mucaarad ah, ay yidhaahdaan mucaaradkiya, maxaan ku idhahdaa, ay difaacayaan. Annagu mucaarad ma difaacno. Saraakiilsha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaan nahay, dowladda federaalka ahaan difaacannaa, qaranka Soomaaliyeedaan difaacannaa. Waxaan leeyahay marka horena waa ula hadlay, haddana waa la hadlayaa: waxyaabaha aad, maxaan ku idhaahdaa, meelaha soo dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeed aad ku dhibaataynaysaan iska daaya. Dalka wax ka dhisa, dowladnimada wax ka taageera, iska daaya dhaqan xumada hadduu Ilaah yidhaahdo. Taas iyagaan leeyahay insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad. Waxaan leeyahay waxaan idinku baraarujinayaa shaqo insha Allah. Shaqadaasna waa inay adkaataa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaranka Soomaaliyeed dowladnimadan la difaaca. Militariyaan nahay, militariguna siyaasad shaqo kuma leh. Nin walba ha ka adkaado hawsha loo dhiibtay oo ah difaaca dalka.
Degmada Buulo Barde iyo deegaanada kale ee ku teedsan ayaa waxaa muddo ka badan 10 sano duldegan dagaalyahanada Al-Shabaab, iyaga oo ka go'doomiyey saadka iyo isku socodka gaadiidka. Cabdiraxmaan Mideeye, VOA Somali TV, Muqdisho.